Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Beritoole ma waagaa kuu baryi, maxaa kula soo darsi, maxaad la kulmi doontaa, kama warqabtid. Halkaad ku dhimanaysana kama warqabtid. Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan hadda balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, aamin dhahda. Meel saala ah oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ina barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaradoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkiiba ku dhinteen. Bal fiirso, hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaad noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa le ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hidideelada, waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaan tegaya. Imisaa dhulkan ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aanan gaadhin dhexda ku dhimatay. Imisa halkan ka tahriibtay iyakoo caafimaad qabta, meeshay u socdeen markay gaadheenna way xanuunsadeen, dhakhtarra yaalliin. Marka adduunyada uga shaqee sidii nin weligaanan dhimanin. Waxay ka dhigan tahay shaqada adduunyada dib baa loo siiya dhigtaa, taswiif, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Aakhirada shaqadeeda miyaa markaaba waa lagu boodaa.